Sheekadan waxay dhex martay caqli badnihii wakhtigiisa Pele iyo hogaamiyihii xulka Ingiriiska Bob Moore. Markii soo dhammaatay ciyaartii u dhexeysay Brazil iyo Ingiriiska oo ka tirsanayd heerka gruubka koobka adduunka 1970kii, ciyaarta kusoo dhammaatay gool iyo waxba ay ku badiyeen xulka Brazil, goolka oo ka heleen laacibka Jairzinho. Pele iyo Bob ayaa kala bedeshay funaanadaha, kadibna xabadka ay isgeliyeen iyagoo hab isa siinaya. Muuqaalkaas oo noqday mid ay duubeen dhammaan kaamirooyinkii hore garoonka yaalay. Pele ayaa dhegta ugu sheegay Bob Moore isagoo sabar siinaya, wuxuuna ku yidhi: "Bobby, kalsooni buuxda ayaan kugu qabaa inaadan dembi lahayn, balse sheekada bilowgeeda aan kugu celiyo si aad u fahanto Pele sababtuu hadalkaasi ugu yidhi Bobby." Bobby Moore oo ahaa hogaamiyihii xulka Ingiriiska ayaa yimid garoomada Mexico sanadii 1970kii si uu uga qayb qaato koobka adduunka oo markaa lagu qabanaya Mexico, balse waxaa jirta fadeexad ah in dahab laga xaday hotel ku yaalay Colombia. Xulka Ingiriiska oo difaacanaya koobka adduunka ayaa u duulay Koonfurta America, balse booliska Colombia ayaa xiray hogaamiyihii xulka England Bob Moore oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa raggii xaday dahabkii yaala hoteelka. Moore ayaa dhib badan ka maray eedeyntan oo dhowr jeer inkiray inuu wax ku lug lahaa, balse warbaahinta hadalhayntooda oo dhan waxay noqotay Bob Moore iyo fadeexadda xatooyada loo haystay. Arrinta xatooyada ee qabsatay dhammaan garoomada Mexico waxay dhib weyn u geystay hogaamiyaha Ingiriiska, laakiin wax saameyn ah kuma yeelan qaab ciyaareedkiisa iyo hogaamintiisa intii uu socday tartanka. Bob Moore wax naxariista kama helin ciyaartooyda xulalka kale. Qof kasta wuxuu u arkayay inuu yahay tuug xaday dahabka halkaa yaalay. Warbaahinta Mexico ayay ahaayeen kuwa ka faa'iidaysta arrintan, iyagoo boogooda koowaad ku soo daabacay. Waxaa lagu eedeyn jiray xulka Ingiriiska inay kalabar ciyaartooydiisa ay yihiin tuugo, inta soo hartayna ay sarqaansan yihiin, iyadoo xaaladda ay saas tahay ciyaaryahanka jabiye fadeexaddan wuxuu ahaa Pele. Pele ayaa ciyaarta markii ay dhammaatay habsiiya Bob, isagoo u raaciyay hadalkii caanka noqday ahaa: "Kalsooni buuxda ayaan kuu qabaa inaadan dembi lahayn." Markii Bob Moore uu ka soo laabtay Ingiriiska kadib markii ay soo hareen wareegga sideedda, Moore ayaa hor yimid kaamirooyinka warbaahinta, wuxuuna si kalsooni ugu jirta ku yidhi: "Pele ayaan ka helay warqadda dembi la'aanta." Sheekadan ayaa lagu xasuustaa koobkii adduunka 1970kii ee lagu qabtay waddanka Mexico, waxaana ku guuleystay xilligaasi waddanka Brazil.